رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wa usalii wa usalimu cala nabiyina wacala aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa Riyaad asaalixiin, baabu taqliidi cuquubata man amara bimacruufin aw nahyin can ilmunkari wa khaalafa qowlihi ficla. Waxaan qaadanaynaa baab lagu magacaabo adkayn la adkeeyo ama xoojin la xoojiyo cuquubada uu leeyahay qofka dadka macruuf ka amra ama munkarka ka reeba oo qowlkiisa iyo ficilkiisu ay markaa iskhilaafaan. Wixii dadka uu amrahayay ayuusan samaynin, wixii dadka uu ka reebayeyna waa uu sameeyey. Qofka noocaas ah ciqaabka Alle agtiisa uu ku leeyahay adkayn la adkeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, ma dadkaad faraysaan, bilbiri, samafalka iyo wanaagga, wa tansawna, ma halmaamaysaa oo ma ka tegaysaa, anfusakum, nafafyaalkiinana? Idinkiinna ma samaynaysaan, dadkiinna waad amraysaan miyaa? Waxaal antum adinkoo tatluuna alkitaaba, kitaabkii aqrinaya. Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanaynin? Ma caqli qaadanaysaan miyaa? Maxaa idinku dhacay? Ata'muruuna annaasa, ma ummaddaad amraysaan ood faraysaan, bilbiri, wanaaggiisa mafal biriga miyaad u sheegaysaan, oo watansawna, ma ka tegaysaan oo ma halmaamaysaa birigiina, anfusakum, nafafyaalkiinna, wa antum, adinkoo weliba tatluuna alkitaaba, kitaabkii aqrinaya? Afalaa tacqiluuna, miyaadan caqli qaadanayn? Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan ood u hadlaysaan ood u dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaadan samaynaynin, waxaadan falaynin maxaad u dhahaysaan? Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyayo, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan ood u odhanaysaan, maa shay laa tafcaluuna, aadan falaynin? Kabura maqtan, carro ayaa weynaatay, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa laysaga carooda, an taquuluu, inaad ku qowshaan ood ku hadashaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Kabura maqtan cinda Allah, carro Ilaahay agtiisa waxaa u weyn, an taquuluu, inaad ku qowshaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan markaa samaynaynin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ikhbaara, asagoo nooga khabrahaya, can Shucaybin, Shucayb xaggiisa: wamaa uriidu, anigu ma doonahayi buu yidhi Nebi Shucayb, an ukhaalifakum, inaan idinkaga gadaal haro oon idinkaga gadaal maro, ilaa maa anhaakum canhu, waxaan idinka reebayo, waxa aan idinka celinayo oo dhaafa aan idin leeyahay. Ma aha inaan aniga idinkaga rabo inaan idinkaga gadaal maro, inaan idinkana idiin diido anna aan sameeyo ma aha buu yidhi. Wamaa uriidu, ma doonaayi, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafoon idinkaga gadaal maro oo aan anigu sameeyo, ilaa maa shay xaggii anhaakum, aan idinka reebahaya, canhu xaggiisa. Wa can Abi Zayd Usaamata bin Zayd bin Xaaritha radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi.
Rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquul, asagoo odhanahaya: yu'taa, waxaa lala imaanayaa oo la keenayaa, birajuli, nin baa la keenayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, maalinta aakhira nin baa lala imaanayaa. Fa yulqaa, markaasaa waxaa lagu tuurayaa, fi nnaari, naarta dhexdeeda. Markii naarta lagu tuuro, fatandaliqu, waxaa ku soo qubanaya, waxaa ku soo daadanaya, aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhicirkeeda yaa soo qubanayo, naarta ku soo daadanaya. Ninaa la keenayaa maalinta qiyaamo, naartaa lagu tuurayaa. Fa yulqaa fi nnaar, naartaa lagu tuurayaa. Fatandaliqu, waxaa soo qubanayoo soo daadanaya, aqtaabu batnihi, calooshiisa mindhicirkii ku jiray yaa bannaanka u soo daadanaya. Fayaduuru bihaa, wuu ku wareegayaa marka mindhicirkiisii buu ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, sida uu dameerku ugu wareego, fi raxaa, raxaha, ama uu ugu wareego raxaha, macsarada, macsarashiidka. Macnaa macsarada marka la samaynayo, geel bay ratibaa inta saa loogu xiraa lagu wareejin jiray, amase dameer ayaa inta lagu xiraa lagu wareejin jiray. Hadda wixii way isbedeleenoo mashiin iyo makiinado iyo koronti waxbaa loo isticmaalaa, laakiin markii hore taasaa la samayn jiraye. Mindhicirkiisuu ku wareegayaa. Fayaduuru bihaa, waa ku wareegayaa, kamaa yaduuru alximaaru, sida uu dameerku ugu wareego oo kale, fi raxaa, macsira shiidaha, raxaha iyo midka wax lagu shiido. Fayajtamicu, waxaa u soo kulmahaya, ilayhi xaggiisa, ahlunaar, ahlu naarkii. Ahlu naarkii ayaa u soo ururaya. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa fulaan, hebelow, maalak, maxaa kugu dhacay? Hebelow, maxaa dhacay? Maa laka, xaalkaagu muxuu yahay? Alam taku, sow ma ahayn, ta'muru, kii amra, bilmacruufi, wanaagga, wa tanhaa, reeba, can ilmunkari, xumaanta? War sowtaa dadka xumaanta ka reebi jirtay? War sowtaa dadka wanaagga amri jirtay? Maalak, maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibkan ku haysta keenay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: balaa, nacam, haa, kuntu waxaan ahaa aamuru, mid amra, bilmacruufi, wanaagga, walaa aatiihi, ana lama imaan jirin. Dadka uun baan fari jiray tukada oo sooma oo isxijaaba, aniguse ma la imaan jirin oo ma samayn jirin. Wa anhaa baan ahaa kii reeba oo ka celiya dadka, canilmunkari, munkarka iyo xumaanta, wa aatiihi, anna waa la imaan jiray. Dadkaan ka celin jiray waxyaabaha xun ee munkarka ah, anna waan samayn jiray oo waa la imaan jiray. Muttafaqun calayhi. Qowluhu uu yidhi tandaliqu huwa biddaali lmuhmala, da'la dhibca tiray baa la akhriyaa, wa macnaahu takhruj, waxaa soo baxayaa laga wadaa. Alaqtaabu ama waalaqtaab alamcaa'u waa mindhicirada. Mindhicirada markaa loola jeedaa waaxiduhaa, taasi waa jamace. Marka waaxid laga dhigana qitbun buu markaa noqonayaa, waa hal mindhicir keliya. Baabu alamru biadaa'i alamaana. Baabulamri, amar lays amra baabkeedii waaye, biadaa'i alamaanati, amaanada gudashadeeda. Amaanada in la guto maanta waxaa qallamaa yuujad noqday wax ammaano guta. Ammaanadii maanta waa lagu ciyaaray. Ammaano haddii lagu ciyaaro waa calaamad ka mid ah calaamadaha aakhiru zamanka ah. Xilli baa la gaarayaa dadka oo dhan ama koox dhan ama qabiil dhan laga waayo hal qofood oo ammaano guta. Waxa ugu horeeyey ummaddan laga rafacayo, laga kor qaadayana waa ammaanada. Sidaa darteed baabka waxaan ku baranaynaa gudashada ammaanada. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'murukum, wuxuu idin amrayaa, an tu'addu alamaanaati, Ammaanaadka inaad u gudataan ilaa ahliha, eheladooda, dadka iskale ammaanada u guta. Rabbi wuxuu ammaan ahaan idinkugu dhiibay u guta. War bani aadamka waxay idinku ammaanaysteen u guta. Waaba la inkirayaa maanta, waaba la dhaaranayaa maanta, waxyaabo fara badan baa la samaynayaa maanta. Ina Allaha ya'murukum, Ilaahay wuxuu idin amrayaa, idinna farayaa, an tu'adduu, inaad gudataan, alamaanaati, ammaanaadka inaad u gudataan, ilaa ahliha, eheladooda. Wa qaala tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: innaa annagu caradnaa, waan bandhignay, alamaanata, ammaanada waxaan u bandhignay, cala asamaawaati, samaawaadkii, waalardi, arladii, waaljibaali, iyo buurihiiba. Fa abayna, way diideen, way diideen, an yaxmilnahaa, inay xambaaraan. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Ammaane ma sahlana. Soomaalidaa tiri ammaane cir diiday oo dhul diidaa bani aadam xambaaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa annagu caradnaa, waan u bandhignay, alamaanata, ammaanadii, cala asamaawaati, ciraryaalkii, iyo waalardi, dhulalkii, iyo waljibaali, buurihiiba. Fa abayna an yaxmilnaha, inay xambaaraan bay diideen. Wa ashfaqna minhaa, wayna ka cabsadeen. Wax culus inay tahay bay garteen. Diiditaanka ay diidayaan ma aha diiditaan amar alle ay diidayeen, waayo cardiga iyo bandhigga loo bandhigay bandhig khiyaari buu ahaa, ma qaadanaysaan mase maya? Laakiin amar ijbaari hadduu ahaan lahaa way qaadan lahaayeen, mana diidi lahayn. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, wayna ka cabsadeen. Waxamalaha alinsaanu, insaankii baa soo xambaartay, insaan baa dhabarka u ritay. Innahu insaanku kaana wuxuu ahaaday daluuman, mid dulmin badan, jahuulan, haddana jaahil ah. Insaanku waa dulmi badne, insaanku waa jaahil, waa wax magarte, waa wax ma yaqaane, wax kama fakere, waa degdeg badne. Insaanku cajiib buu leeyahay. Waxamalaha alinsaanu, insaankiibaa soo xambaartay. Innahu insaanku kaana daluuman, waa mid dulmi badan, jahuulan, haddana jaahil ah. Ku aaba wuxuu gurigiisa uga soo baxaa inuu wax dulmiyo, waxaaba wadiifo iyo shaqo u ah inuu wax dulmiyo, saasuu markaa u soo baxayaa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ammaanaadkii inay samaawaadkii diideen, arladii ay diideen, buurihii ay ka baqeenay qaadi waayeen culayska ammaanada ay leedahay. Insaankiibaa soo xambaartay. Innahu kaana daluuman, insaanku waa dulmi badne, jahuulan, haddana jaahil ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: aayatu lmunaafiqi, munaafiqa aayadiisu, halaaatun, waa saddex. Saddex waxyaabood waa calaamaadka lagu yaqaana munaafiqa. Idaa xaddata, marka uu hadlayo, kadaba, wuu been sheegaa. Wa idaa wacada, marka lala ballamana, akhlafa, wuu guub yeelaa oo ballantuu ka baxaa. Wa ida tumina, mar allaala marka la aaminana, khaana, wuu khiyaanayaa. Muttafaqun calayhi. Mar allaala marka la aamina waa khiyaana oo ma gudanaya ammaanadii. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, werin kale waxay ku dartay: wa in saama, haba soomo, wa sallaa, ha tukado, oo wazacama, ha sheegta, annahu muslimun, inuu muslim yahay. Xataa hadduu soomo ee uu salaado ee uu dhaho muslim baan ahay, waa munaafiq. Intaa haddii laga helo aayadda munaafiqii calaamaadka lagu yaqaano waa saddex khislay, saddex qaybood munaafiqa. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa aayadiisa, halaatatun, waa saddex. Idaa xaddata, mar allaala markuu xadiiaynayo ee uu warramayo ee uu sheekaynayo, kadaba, wuu been sheegaa. Qof allaala qofka aad ku aragto sheekadiisu inay been tahay, waxa uu ku hadlayo ay been yihiin, waa munaafiq buu rasuulku leehy subxaana wa tacaala. Waa calaamad lagu yaqaana munaafiqa, mar allaala markuu hadlaayo been buu ku hadlaa.
Mar allaala marka lala ballamo waa guub yeelaa, ballantii buu buriyaa, ballantii buu markaa ka baxaa. Haddii la aaminana ma ammaano gutee, dadkii ammaanada u dhiibtay buu khiyaanayaa. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, warin kale, wa in saama, haddii uu soomo xataa, oo wasallaa uu tukado xataa, oo wasacamo uu sheegto xataa annahu muslimun, inuu muslim yahay, marka waa munaafiq. Wa can Xudayfata bni Yamaani radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xaddatanaa rasuulu ullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa noo xadiideeyoo noo sheekeeyey oo xadiid noo akhriyey, xadiidayni, laba xadiid, laba xadiid iyo laba war buu rasuulku noo sheegay. Qad ra'aytu, waan arkay, axadahumaa, labadaa xadiid ee nebiga uu noo sheegay midkood waan arkay, midood waa helay. Wa ana aniguna antadiru, waxaan sugahayaa, alaakhara, ka labaad, ta labaad baan sugayaa. Laakiin tii koowaad waan arkay. Labuu nebigu noo sheegay, laba xadiid buu nooga warramay. Xaddatanaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaah baa noo xadiideeyey, nebigii Ilaahay ayaa xadiid noo akhriyey, xadiidayn, laba xadiid. Qad ra'aytu, aan arkay, axadahumaa, labadaa midkood, wa ana antadiru, aniguna aan sugahayo, alaakhara, ka kale, wuuna imaan doonaa. Tii koowaad maxay ahayd? Xaddatanaa, wuxuu nooga warramay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ana alamaanata, amaanada sideedaba, nasalad, inay ku soo degtay, fii jadri quluubi arijaali, rijaasha ama dadka qalbiyaalkooda asalkeedii bay ku soo degtay. Macnaha waa lagu jalbayoo Ilaahay quluubta rijaasha asalkeeda ayuu ku soo dejiyey ammaanada, oo ammaanada marka uu qofku dhalanayeyba qalbigiisay markaa ku jirtay. Uma kadib nasala alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay. Facalimuu, way barteen oo waxay ka ogaadeen dadkii, min alqur'aani, qur'aankii bay ka ogaadeen. Marka habka ammaanadu ay tahay, sida loo ammaano guto, ammaano in la guto inay la dayaca inay xun tahay. Uma nasala alqur'aanu facalimuu min alqur'aan, qur'aankii bay ka barteenay ka ogaadeen. Wa calimuu min alsunnati, sunnadiina way ka barteen. Uma intaa kadib xaddatanaa, rasuulku wuxuu nooga warramay ayadoo saa xaalku uu yahay oo asalka qalbiyaalka ragga ay ku soo degtay ama dadka quluubtooda ammaanadii, kadibna qur'aankii inta la soo dejiyey ay barteen. Uma xaddatanaa, kadibna wuxuu nooga warramay rasuulka can rafci alamaanati, ammaanada korqaadkeeda, ammaanada in la rafacahayo oo dadka laga tirtirayo laga qaadi doono ayuu haddana rasuulku dadka u sheegay sal alla calah wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: yanaamu, waa hurdayaa oo wuu seexanayaa, alrajulu, ninka, annawmata, hurdo. Macnaha shaqsigaa loola jeedaaye waa hurdaya. Mar allaala markuu seexda uu jiifto, fa tuqbidu alamaanatu, ammaanadii baa laga qibdoonayaa. Marka ammaanadii ayaa laga qaadayaa min qalbihi, qalbigiisa. Qalbigii markii hore ay ku soo degtay asal ahaan ayaa ammaanadii laga qaadayaa. Fayadallu, wuxuu ahaanayaa markaa, atharuhaa, raadkeeda, mithla alwaqti, sidii bar oo kale. Macnaa meel wax saarnaa oo laga qaaday, raadkii baa ku haraya. Macnaha ammaanadii baa laga qaaday oo laga kor yeelay. Intaa ka bacdi meeshii waxay noqonaysaa fayadallu, wuxuu ahaanayaa, athaaruhaa, raadkeedii, waa meeshii laga qaaday, mithla alwaqti, sidii bar oo kale. Uma kadib yanaamu, waa hurdayaa haddana, annawmata, nawmo iyo hurdo. Fatuqbadu alamaanatu, ammaanadii baa la qibdoonayaa haddana. Waxaa laga qaadayaa min qalbihi, qalbigiisa. Fayadal, wuxuu ahaanayaa, aharuhaa, raadkeeda, mithla athari almajli, majli raadkeeda oo kale. Majli waa bacool. Majli asagaa noo fasiri doona, qof kasta wuxuu u yaqaana asagaa garan doonee. Majliga waxaa loola jeedaa ka jamrin, waa sidii dhuxul dab ah, dhuxul dab ah oo daxrajat Daxrajatahu aad ku dilindilaysay calaa rijlika lugtaada. Macnaha inaad soo qaaday dab oo meel kaa gubatay oo aad saartay jasadkaaga. Meesha dabka uu saarmay way soo bararaysaa, waxaad mooddaa inay biyo ku jiraan. Marka meeshaa saa u soo buuratay ayaa waxaa lagu magacaabaa majli. Fayadallu wuxuu ahaanayaa atharuhaa raadkeeda midla athari almajli, meel gubatay oo bacool noqotay oo kale raadkeeda ayuu noqonayaa. Maxaa laga wadaa marka? Waa ka jamrin, dhuxul oo kale, waa dhuxul dab ah, macnaha dhimbil waayo, macnaha sidii dhimbil oo kale daxrajathu aad marisood ku dilindilaysay oo aad ku socodsiisay rijlika lugtaada. Intaa ka bacdi maxaa imaanaya? Fanafita, marka wuu soo bararayaa meeshii, soo fuuraysaa. Fataraahu, waxaad arkaysaa muntadiran inay soo kor noqotay meeshii way bararaysaa, waxaad arkaysaa inay soo buuratay. Walaysa fiihi shay-un, shayna aan markaa ku jirin. Wax biyo ku jira oo kalea la moodaa meesha qofkuu ka gubto, wax ku jira oo biyo ahna markaa ma jiro. Sidaa darteed ayuu rasuulku wuxuu ku matalayaa sala allahu calayh wasalam meeshii ammaanada laga qaaday oo raadkeedii marka hore uu noqday sidii waqti iyo bar oo kale, kadib in haddana markuu seexdo bartiiba la qaadaya haddana, markaasaad moodaa meel dhuxul gubtay, macnaha dhuxul dab ah meel ku gubatay oo soo bararsanoo soo fuuran. Haddii la dilaaciyo waxba kama soo baxayo, biyo kuma jiro, in wax ku jiraan baa markaa la moodaa. Saa darteed buu rasuulku yidhi fanafit, waa soo bararaysaa. Fataraahu, waxaad arkaysaa muntabiran inay soo furtayoo ay soo kor noqotay. Walaysa fiihi shay-un, wax ku jirana ma laha. Uma intaa kadib akhada, rasuulku wuxuu soo qaaday xasaatan, xasaat qurux, dhagax yaroo qurux ah ayuu rasuulku soo qaaday sal alla calay wasalam. Intaa kadib rasuulku wuxuu soo qaaday xasaatan, dhuxul, macnaha qurux dheh, fadaxrajahu, kolkaasuu ku dilindileeyey calaa rijlihi, lugtiisa. Macnaha wuxuu tusayaa si caddaan ah habka ay tahay. Quruxa dhulka yaalla midkeed intuu soo qaaday yuu lugtiisii saa ugu socodsiiyey. Lugtiisa ayuu markaa rasuulku mariyey calaa rijlihi. Fa yusbixu annaas, maxaa dhacaya marka heerkaa marka la gaaro oo qalbigeennii oo dhan ammaano laga bixiyey? Maxaa soo haraya? Say dadku noqonayaan? Fa yusbixu annaasu, dadku waxay ahaanayaan yatabaayacuuna, kuwa wax kala gadanaya, kuwa isbaayacahaya, kuwa ammaano isku dhiibanaya, kuwa wax kala iibsanaya. Yatabaayacuun, inay istabaayacaan. Falaa yakaadu, sigi maayo, axadun axad in la helo yu'addii gudanahaya alamaanata, amaano. Waxa suuqaa jooga oo dhan oo mubaayacoonaya, hal qofood oo ammaano gutaa ayaa laga weynayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ammaano hal qof oo gutaa ayaa laga weyn doonaa. Sidaa darteed buu xadiidku tilmaamayaa, uu leeyahay falaa yakaadu, sigi maayo, axadun axad oo yu'addi alamaanata, ammaano guta, xataa yuqaal, ilaa la yidhaahdo, xataa intii yuqaala laga yidhaahdo ina fii banii fulaan, reer hebel, rajulan nin baa ku jira amiinan oo aamin ah. Reer hebel hal nin baa laga helaya. Reer hebel waxaa ku jira rajul amiin ah. Faraku-tiris ay noqdaan dadka ammaanada gudanaya, la waaye ayagoo dhan. Xataa yuqaala, ilaa loo yidhaahdo ina fii banii fulaanin, reer banii fulaan gudahooda, rajulan qof baa laga helayaa amiinan ee aamin ah. Xataa yuqaala, ilaa loo yidhaahdo lirajuli ninka maa ajladahu, maxaa ku ad adkeeyey, maxaa ka kaneeyey, maa adfarahu, maxaa dhug badnaysiiyey, maa acqalahu, maxaa garaad badnaysiiyey. Way isku macno dhowdhow yihiin. Ninka noocaas ah ilaa la dhaho alla maxaa ad adkeeyey, Alla maxaa dafri iyo garaad u yeelay, maxaa caqli badnaysiiyey ninkaas amiinka, walaalayaal, oo ay dadku saa u ammaanayaan? Wamaa fii qalbihi, qalbigiisa kuma jiro, mithqaalu xabbatin, xabbad culayskeeda oo min qardalin, geedka khardalka la yidhaahdo, oo min iimaanin, iimaan ah. Wax yar oo iimaan qalbigiisa kuma jiro. Intaas sumcad buu ilaalsanayaa. Waa dhici karta in la dhaho alla waa tolkii ninkii ahaa, waa kaabaqabiilkii. Ninka saa loo ammaanaya xataa oo la leeyahay maxaa ku kaneeyey ammaanada, maxaa garaad badnaysiiyey, maxaa caqli badnaysiiyey? Wamaa fii qalbihi mithqaalu xabbatin, qalbigiisa kuma sugnaa xabbad culayskeeda oo min khardalin, geedka khardalka la yidhahdo, oo min iimaanin, iimaan ah. Walaqad ataa, waxaa isoo maray, calaya, korkayga, zamaanun, zaman baa isoo maray, zaman ayaa isoo maray buu yidhi Xudayfa. Wamaa ubaalii, aanan u aaba yeeli jirin, ayukum koodee baayactu aan la mubaayacoonayo. Qof kasta oo aan rabo inaan ammaano u dhiibto ama aan la mubaayacoodo uma aaba yeeli jirin. Nin kastoo jidka iiga hor yimaada, walaalow intaanu dahaba ii hay baan dhihi jiray, intaanu lacaga ii hay baan dhihi jiray. Xilli waxaa isoo maray buu yidhi aanan u aabba yeelin qofkaan ammaanada u dhiibanayo. Qofka aan ammaanada markaa u dhiibanayo ayaa isoo maray. Walaqad ataa calaya, korkayga waxaa ku yimid oo soo maray, zamaanun, waqti iyo zaman, wamaa ubaalii, aanan u aabbayeelaynin, ayukum baayactu, ayukum kiinee baayactu aan la mubaayacoonayo. Ayukum, mid kastoo adinka idinka mid ah ama midkiina, baayactu aan la mubaayacoonayo, aan markaa u aabayeelin. La in kaana musliman, qofka aan ammaanada u dhiibtay hadduu muslim yahay, layarudannahu calaya, waxaa ii soo celinaya diinuhu, diinkiisa. Alluu ka baqaya subxaana wa tacaala. Ammaanadan buu leeyahay amaa lagugu ciqaabaa, asoo isoo raadinaya ayuu ii keenayaa waxaygii haddaan la mubaayacoodo. Hadduu qof muslim ah yahay, layaruddannahu, waxaa ii soo celinayo ii keenaya, calaya, korkayga, diinuhu, diinkiisa. Wala in kaana, haddii uu yahay kaan ammaanada u dhiibtay, nasraaniyan, nasraani hadduu yahay, aw yahuudiyan, ama yahuudi hadduu yahay, layaruddannahu calaya, waxaa ii soo celin jiray saaciihi, ninka madaxda u ah, ninka saacigiisa ah ee mtaqaanaa xaakimkiisa ah ama waaligiisa ah ayaa ii soo celinaya buu yidhi. Wa ama alyowm, maanta soo maaha, waa Xudayfa ibnu Yamaan, walaalayaal. Xudayfa wakhti uu jooga ka warrama uu leeyahay: wa ama alyawma, maanta sow ma aha, famaa kuntu mi'ihi ubaayicu, mid la mubaayacoonayo wax u dhiibanayo, minkum xaggiina, ilaa fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel maahee, cid kale wax u dhiibanayo markaa ma jirto. Xudayfa ibnu Yamaani xilli uu jooga hadduu saa leeyahay, maanta xaggee lagu jiraa, walaalayaal? Maanta xaggee lagu jiraa? Laba qofood kasta oo ishaysata maxay isku haystaan? Waxbaan u dhiibtay, waxbaa saa noqday, saa waayo xaaladda. Maxaalahaasoo dhan wuxuu tilmaamayaa uu noo sheegayaa rasuulka sala allahu calay wasalam ammaanada dhibaatada ay leedahay haddii la gudan waayo, ammaanada mashaakilka ay leedahay haddii la gudan waayo iyo haddii la guto qiimaha iyo wanaagga marka uu leeyahay. Maanta buu yidhi Xudayfa, ma la mubaayacoonayo, wax ku darsan maayo, ammaano u dhiiban maayo, ilaa hebel iyo hebel maahan. Farakutiris. Idaa dayicat alamaana faintadir isaaca. Haddii ammaanada lagu ciyaaro, saacadda qiyaamasa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Wuxuu noo fasiraa xarfaha ad adag. Qowluhu uu yidhi jadr bifatxi iljiim, jiimtoo bifatxi, macnaha jadr bifatxi iljiim, jiimtoo la kordhigaa la akhriyaa, wa iskaani daal, daalka la sakniyo markaa la reebo, almucjamata, dhibicna loo sameeyo. Wahuwa aslu shay, waa shayga asalkiisa markaa loola jeedaa, asalka shaygaa markaa loola jeedaa, oo waxay ku soo degtay jadri quluubi arijaal, waa quluubta ragga asalkeeda.
Alwaqtu bitaa'i almuhanaa min fawq, waa ta kor laga laba dhibceeyey. Alaharu alyasiir waa raadka yar baa loola jeedaa, barta oo kale ah. Waalmajdu bifatxi ilmiimi, miimtoo la kordhigo majd, wa iskaani iljiim, jiimta oo la reebo. Wahwa tanafut fi lyaddi, waa bararka waxa gacanta ka soo barara, iyo wanaxwihaa, meesha lamidka ah, min athari camalin, shaqada raadkeeda, iyo wagayrihi, kayrkiisa. Markaad maantao dhan badi wax ku dadadayso iyo markaad xamaali tahay wax qaado gacanta, ama maanta markaad fuundi tahay ood in badan waxyaabo samayso, gacantaada way soo barbararaysaa. Marka fuuritaanka ay soo fuurayso ayaa markaa loola jeedaa, oo qofka marka uu howl gacanta ku qabto waxa ka soo barara. Qowluhu uu yidhi muntadiran murtafican, way soo kor noqonaysaa waaye. Qowluhu uu yidhi saaciy ay alwaali calayhi, waa midka markaa u taliya. Wa can Xudayfata iyo wa Abi Hurayra, Xudayfa iyo Abi Hurayra radia allahu canhuma, labadooda Ilaahay ha ka raadi noqdee, qaalaa waxay dhaheen: qaala rasuuluullah, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama: yajmacu allahu, Ilaahay wuxuu soo kulminayaa tabaaraka wa tacaala, khayrkiisa batay oo sarreeyey, annaasa, dadka oo dhan buu qiyaamaha keenaya Ilah subxaana wa tacaala. Yajmacu allaahu, Ilaahay wuu soo kulminayaa, tabaaraka, khayrkiisa bata oo wa tacaala sarreeye, wuxuu soo kulminayaa Ilaahay annaasa, dadka. Fayaquumu, waxaa istaagahaya, almu'minuuna, mu'miniinta, xataa tuslafa lahum, ilaa loo soo dhoweeyo, aljannatu, jannada, ilaa jannada loo soo dhoweeyo xaggooda. Faya'tuuna Aadama, Nebi Aadan bay u imaanayaan dadkii salawaatu ullaahi calayhi. Jannadii waa loo soo dhoweeyey, mu'miniintii weli maysan gelin, gaaladiina weli cadaabkii ma gelin. Mashaakil iyo kurbadii iyo ahwaashii qiyaamay dadku dhex taagan yihiin, rafaad iyo wareer iyo dahshi baa ka muuqda. Nebi Aadam bay u tegayaan salawaatuullaahi calayhi, naxariisyaalka Alle korkiisa ha ahaatee. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa abaanaa, aabbaheeniiyow, istaftix lanaa, noo furid weydii, aljannata, jannada. Jannadii way dhowdahay, waatanaa, laakiin weli looma idmin inay galaan. Kurbadii iyo mashaakilkii qiyaamay taagan yihiin, qoraxdiibaa u dhow oo rafaad iyo dhib iyo dahshii wareer baa ku jira. Aadan bay u tegayaan calayhi asalaam. Markaasay odhanayaan: yaa abaanaa, aabbow, istaftix lana, noo furid weydii, aljannata, jannada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Aadamna: akhrajakum min aljannati, ma laydinka soo saaray jannada xaggeeda, ilaa khatii'atu abiikum, aabbihin dembigiisa maahane. Wargef ani aan galay ma ahee, ma wax kalaa jannada laydinkaga soo bixiyey? Jannada sababta laydinkaga soo saaray maxay ahayd? Waa khata, waa gef, waa dembi aabbihiin galay. Ilaahay baa yidhi: Aadamow, jannada gal adi iyo naagtaadaba, meel allaala meeshaad doontaanna ka cuna. Walaa taqrabaa haadihi ashajara, geedan ha u dhowaanina, fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan baa simbirrixiyey. Aadamow, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi, ma ku tusiyaa geed waaritaan waana dhimanin, wa mulkin laa yablaa, iyo boqortinimo aan dhammaanin? Geedkii Alla udula farta ugu fiiqay, Aadam iyo Xaawana fa akalaa, way cuneen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Dembigaasaan ani meel uu yaala, dembigaasaan maanta la hadli karin, dembigaasaan Alle la hortegi karin. Wa hal akhrajakum, ma laydinkaga soo saaray, min aljannati, jannada xaggeeda, ilaa khatii'atu abiikum, aabbiin gefkiisa maahane. Lastu, ma ihi aniga, bisaaxibi daalika, arrintaa qof u saaxiib ah oo intaan maanta Ilaahay hor tago aan furitaan idiin weydiiyo jannada inaan sameeyo, xaaladdaa ma samayn karo, saaxiibna uma ihi, mana awoodi karo. Idhabuu ilaa ibni Ibraahiima, baxa oo inankaygii Ibraahiima u taga. Waa Nebi Ibraahim calayhi asalaam, waayo waa khaliilullah, waa wadaygii saaxiibkii Ilaah subxaana wa tacaala. Saaxiibkii Ilaahay waayee, baxa wiilkayga Ibraahiima u taga. Meel Aadam maalintaa wax ka qaban waaya wax ka qaban kara, walaalayaal. Nebi Aadam weliba intay ammaanaan bay leeyihiin: abalbashar baa tahay, Waxay leeyihiin Ilaahay baa gacantiisa kugu qalqay. Waxay leeyihiin malaa'igtaa kuu sujuuday. Ib Aadamow, maxaa dhacay? Ilaahay nagala hadal subxaana wa tacaala. Lastu bisaaxibi dalik, arrintaas saaxiib uma ihi. Idhabuu, baxa, ilaa ibni Ibraahiima, wiilkaygii Ibraahiima u taga, waa wadaygii khaliilkii Ilaaheeye. Qaala wuxuu yidhi: faya'tuuna Ibraahiima, Ibraahiim bay soo aadayaan, ay u imaanayaan. Fayaquulu Ibraahim, wuxuu leeyahy asaguna: lastu bisaaxibi daalika, arrintaas saaxiib uma ihi. Xadiidku wuu soo yara gaagaabinayaa. Riwaayadaha ayagoo dhaadheer bay jiraan axaadiista qaarkood. Intay Ibraahim u tagaan bay ammaan ibir uga dhigayaan. Ibraahiimoo saabaa tahay, Ibraahiimoo kadaabaa tahay, soo bax jannada iftitaax noo weydii. Wuxuu leeyahay: anigaba kiis baa lay haystaa, saddex been baan sheegay, saddexdaa kiiskooda Allah i badbaadiyey ordaha, anigu ma ihi, lastu bisaaxibi daalika, arrintaa mid u saaxiib ah oo samayn kara ma ihi. Idhabuu, baxa, ilaa ibni Ibraahiima, macnaha lastu bisaaxibi daalika, inamaa kuntu, waxaan ahay buu leeyahay, ama aan ahaa khaliilan, saaxiib oo min waraa'a waraa'a, mid dambeeya ka sii dambeeya. Mabuu dhowba Ilaahay wadaagaan ahay oo Ilaahay baa saaxiib iga dhigtay, laakiin ku dambeeyaanba ka sii dambeeyaa, maanta waxba ma qaban karo. Icmaduu, u qasta oo aada, ilaa Muusaa, Muuse aada, alladii kii waaye kallamahu Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, takliiman, hadlide. Yaa Muusa, in istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii fakhud maa aataytuka wakun min ashaakiriin. Muusow, hadalkaygii baan kuu doortay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala, risaaladeydii baan kuu doortay, ninkii noocaas ahaa ee sharafta lahaa aada. Icmaduu, u qasda oo aada, ilaa Muusa, Muuse, alladii kaasoo kallamahu Allaahu, Ilaahay uu la hadlay, takliiman. Faya'tuuna Muusa, Muusay u imaanayaan. Waxay leeyihiin: Muusow, saan baa tahay, kan baa tahay, intaabaa tahay, war intaad ka baxday, war sharaftaasaad leedahay, soo bax maanta jannada noo furid weydii, Ilaahna nooga shafeeca qaad. Wuxuu leeyahay: nin fiir aan ku dhuftay naf aan dhulka la gaarin baa jira, kow yiri isla markiiba, kaasaan kiiskiisa meel aan uga baxsado maanta la ahay, xaggee ka gelaya Ilaah subxaana wa tacaala? Nafsii nafsii, riwaayadaha qaarkood. Ilaahay ha i badbaadiya maanta, Ilaahay ha i badbaadiyo, waayo naf aan dilkeeda lay amrin baan dilay. Waa markuu ninkii ninka ka celinaya, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, markaasuu yihi: hada min camali ashaytaan, inahu caduwun mudilun mubiin. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lahu. Waa loo dhaafay maanta, wuu la jaraynayaa Nebi Muuse calayhi salaam. War arrintaa ani ma fali karo, arrintaa ma samayn karo. Faya'tuuna Muusa fayaquul, wuxuu leeyahay: lastu bisaaxibi dalika, arrintaa ani saaxiib uma ihiye, idhabuu ilaa Ciisa, Ciise aada, kelimat illaah, waa Ilaahay kelimadiisii, wa ruuxihi, ruuxdiise. Fayaquulu Ciisa, Ciise wuxuu odhanayaa asagana: lastu bisaaxibi dalika, arrintaa saaxiib uma ihi. Ciise markay u yimaadaan bay leeyihiin: Ciiso, Ilaahay baa kun fayakuun kugu abuuray. Ciisow, aabbala'aan baad dhalatay. Ciisow, dadka dhintaad nooleyn jirtay idin Alle. Ciisow, baraskaad daaweyn jirtay idin Alle. Ciisow, indhaha qofka indhala'aanta ku dhashaad daaweyn jirtay idin Alle. Xaaladahaas oo dhan bay ku ammaanayaan. Ciise wuxuu leeyahay: aniga arrintaa saaxiib uma ihi, ani iyo hooyadaybaba kiisna loo haystaaba, annagaaba maanta maxkamadda Rabbi saaran. Waata Ilaahay leeyahay: yaa Ciise bna Maryam, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Adimaa ani iyo hooyaday ilaahya naga dhigta dadka ku tiri? Waa lagu dhegaya Nebi Ciise calayhi salaam. Ciisow, adimaa yidhi ani iyo hooyaday ittakhiduunii, iga samaysta ani iyo wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak, qaala subxaanak, Ilaahu adigaa nasahan. Ilaahayow, ma dhihin, iima habboona inaan dhahona caabuda ani iyo hooyada haddaan ahayn mid yidhi adba waad og tahay. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, waxa nafteeda ku jiraad og tahay, anise ma ogi wax naftaada markaa ku jira. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu leeyahay: anisaa ma ihi, Ilaahayna maanta ma hortegi kari. Carada maanta Ilaahay uu xanaaqay weligii ma xanaaqin mana xanaaqi doono.
Nafsii nafsii, Ilaahay ha i badbaadiye aniga, ani ha i badbaadiye. Idhabuu ilaa Ciisaa, Ciise u taga, kalimat illaah wa ruuxihi. Fayaquulu Ciisa, wuxuu odhanayaa: lastu ma ihi bisaaxibi daalika, arrintaa mid saaxiib u ah. Faya'tuuna Muxammadan, Nebi Muxamed bay u imaanayaan sala allahu calayhi wasalam. Fayaquumu, nebiga istaagahaya sala allahu calayhi wasalam. Fayu'danu lahu, waa la idmayaa. Marka riwaayaddaasaan soo tilmaamay way iska gaagaabisayoo nebigu wuxuu leeyahay: ana lii, ana iskale. Waa tan Ilaahay tilmaamay, hal maqaam baa jira oo hal qof loogu talagalay inaan aniga noqdaan rajaynaa ee marka la aadaamo Ilaah wasiilo ii weydiiye, waatuu rasuulku yidhi. Waa soo baxayaa Raxmaanka, carshigiisuu ku hoos sujuudayaa, Ilaahay buu ammaanayaa ammaan aan weligeed lagu ammaanin. Ilaahay baa odhanaya: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxaaga kor u soo qaad, na weydiisa waan ku siinaynaa, shafaaca dalab waa lagaa shafeeco aqbalayaa. Intaa wixii ka dambeeya nebiga markuu u soo qaadayaa madaxiisa, fa yu'danu lahu wa tursalu alamaanatu. Waxaa la soo dirayaa amaanadii ayaa la soo dirayaa iyo waalraximu, raximtii waa qaraabada. Amaanadii iyo raximkii baa la soo dirayaa. Fayaquumaan, waxay istaagayaan oo la soo joojinayaa jambatay siraati, siraadka labadiisa dhinac. Inay dadku siraadkay marayaan say jannada ugu gudbaan. Labada dacal ee siraadka dhinacna ammaanadaa taala, dhinacna qaraabadii. Qofkii ammaano ku dhelana way qabanaysaa, naartay ku ridaysaa. Raximka qofkii gooyeyna asna intuu qabtuu naarta ku ridayaa. Laba dhinac baa la kala istaajinayaa, yamiinan iyo wa shimaalan. Fayamuru, wuxuu u marayaa awalukum, kiina ugu horreeya, kalbarqi, sida biriqda oo kale, sida biriqda ay u martoo kale u marayaa. Waa camal wanaagsan, waa khayr fiican, waa qof Alle aad xoog uga cabsaday. Siraadka wuxuu u marayaa sidii biriqda oo kale buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam, kalbarqi. Qultu, waxaan idhi buu biabii wa ummii, hooyaday aabbay baan kugu furanaye, ayu shayin ka mari albarqi, sheegeeya macnaha waa sidee sida uu biriqdoo kale ugu marahayo? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: alam tarow, soo ma arkin, kayfa yamuru, sida uu u maro, wayarjic, uuna u soo noqdo, fii tarfati cayn, hal ilbiriqsi, wiiq intuu yidhaahda hal mar yuu dacalka adduunka tagaa, isla markii waa soo noqonaa. Waa ilbiriqsi, waa hal mar oo ay ilnibirsato. Uma ka bacdi, dan labaadna, ka mari riix, sida dabaysha u socoto oo kale ayuu u marayaa. Uma kadib ka mari tayri, sida shimbirtoo kale, washidii iyo washiddi rijaali, ragga midka ugu socodka badan. Tajrii, way dareerahayaana way soconahayaan, bihim, ayaga waa dadkiiye, acmaaluhum, qadarka camalkooday ku soconahayaan. Qof kasta camalkiisa suu ahaa yuu ku soconayaa maalinta. Waalnabiyu ku nebigiinuna qaa'imun, kii taagan waaye, cala asiraati, siraadka korkiisuu nebigu taagan yahay. Qofka ugu horreeya ee siraadka maraya waa nebiga sala allahu calayh wasalam, sida riwaayadaha qaarkood ay tilmaameen. Sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen, markuu rasuulku gudbo jannadiisa iska aadi maayo, ummadduu ka fakarayaa sala allahu calayh wasalam, ummaddii buu ka fakarayaa. Wannabiyukum qaa'imun cala asiraat, siraadka korkiisuu taagan yahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, wuu odhanayaa: rabbi sal sal, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi, sala allahu calayhi wasalam. Aaduu nooga murga, aaduu noogu murgayaa sala allahu calayhi wasalam. Rabbi, Rabbiyow, Ilaahayow ayuu leeyahay, Allaha xaqa ah ee xaqa mutaystayee xaqa ahow, salli salli, badbaadi, Ilaahayow nabadgeli oo nabadgeli dadkii asoosaa dhahayay soo gudbahayaan, xataa tacjiza alacmaalu alcibaadi, ilaa addoommada camaladooday ka caajisto inay soo gudbiyaan, macnaha inay soo socodsiiso camaladii, xataa yajii'a alrajulu, ilaa nin uu yimaado, laa yastatiicu, aan awoodi karin, iska dhaaf inuu sida dabayl iyo biriq u maree, assayra, socod xataa aan awoodi karin, inuu ku socdo xataa ma awoodi karo, ilaa zaxfan, gurguurasho maahane. Birada wuu ku siqaa macnaha. Allahu akbar. Ilaa inuu birada ku socdo uu gurguuranayo maahane, zaxfan.
Wa fii xaafatay asiraat, wa fii xaafatay asiraati, siraadka labadiisa dhinac, labadiisa dacal iyo labada dhinac ee siraadka, kalaabiibun, kalaabiib baa ku xiran. Kalaabiib waa bir kawaaneed. Birta ninka kawaanlaha ah amase jazaarka ee hilibka gada maaragteen ee hilibka la suro, dhinacaanna way ka qalloocan tahay sare, dhinacan hoosena way ka qalloocan tahay, si isdabab ah iyo saa uga qalloocan tahay. Kalaabiib baa ka laalaada macnaha siraadka labadiisa dhinac. Wa fii xafatay siraat kalaabiibun, bir kawaaneed ayaa suran buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Waa birta yucallaqee laga soo laalaabiyo hilibka mar allaala marka tanuurka loo diraayo ee la rabo in la foorneeyo la dubo, amase mar allaala marka hilibka la suraayo kawaanlaha, kaasaa macnaha ayaa saaranoo mucallaqatun ka soo laalaada, ma'muuratun la amray, biakhdi man umirat bihi, inay qabato qofkii la amray. Birahana saasay uga soo laalaabaan meesha, saasay marka uga soo laalaabayaan birahaasi. Waa noo imaan doonaa kitaabka aakhirkiisa markaan gaarnee. Waxaad moodaa mithla shawti sacdaan, qodaxa sacdaanka lagu magacaabo kale, qodaxyo waaweyn oo Madiine ka bixi jirtay. War ma aragteen qodaxda sacdaanka lagu magacaabo? Haabay dhaheen saxaabada. Taasay la mid tahay, laakiin xooggeeda iyo adeegeeda iyo kakanaanteeda intay la eg tahay Ilaahay mooye cid kaloo garanayo ma jiro subxaana wa tacaala. Qodaxdaasna xagga magacay kala mid tahay. Waxaa la amray biakhdi man umirat bihi, qofkii la amray inay qabato. Famakhduushun naajin, dadkii maxay kala noqonayaan? Makhduush, miday xaganayso, naajin oo fakanaya, dhab intay siiso oo cedo qaba rabtaa iyo xaganaysaa, wuu ka baxsanayaa. Iyo wa mukardasun, mid layskugu jebinayo, fi naari, naarta dhexdeeda. Dadkii waxay noqonayaan markay saa u sii marahayaan, mid intay saa uga soo daba orodo dhab inay siisoo kale, camalkiisa waxoogaa fiicnaa, way xaganaysaa. Marka muqduush bay ku samaynaysaa, miday xaganayso, naajin oo ka fakanaya. Kolkaasuu gadaal u soo fiirina siraadkii. Allahu akbar. Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wax aad u dhibaato badan. Marka kan labaadna waa mukardas, macnaha way iskula jebinaysaa. Macnaha mukardaska macnaha waxaa loola jeedaa qaarkeed qaarka kale saa intay isugu timaado yaasoo dhan markaa isku jebinaysaa fi naari, naarta dhexdeed. Waaladii macbuudkii baan ku dhaartay buu dhahay Abuu Hurayra, nafsu Abii Hurayra, Abaa Hurayra nafsadiisa, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, inna qacra jahannama, jahannama salkeeda waxaa loo soconayaa la 70 khariifan, 70 sano. Markay saa isugu jebisaa jahannamo lagu soo hoobinayaa. Uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiyan, ayagoo okraman oo jilbaha ku fadhiyo oo kala loobsan baa naarta looga dhex tegayaa. Salkeeda 70 sanaa loo socdaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wuxuu noo fasirayaa xarfaha ad adag. Qowluhu uu yidhi waraa'a waraa'ahu bifatxi huwa bilfatxi fiihima, wa qiila bidam bilaa tanwiin. Dammi in la godo ayadoon tanwiin lahaynna markaa waa la akhriyaa laba shaqo la'aan. Waraa'u waraa' macnaha in la damiyo. Wa macnaahu lastu bitilka darajati, darajada alrafiicati ee sarraysaa malihi buu leeya, ma aha, ma ihi ani qof u saaxiib ah. Waayo kelimatun waa kelimad tudkaru la xuso calaa sabiili tawaaduc. Nebi baan sharaf buu leeyahay, darajada wuu leeyahay, laakiin wuxuu ula jeedaa tawaaduc. Waqad basadtu, waxaan ku fidiyey macnaaha, kelimada macnaheedii xadiiskaba, fii sharxi Saxiix Muslim buu dhahay Imaamu Nawawi. Wallahu aclam, Ilaahay baana yaqaana xaqiiqda sida ay tahay. Amaanada aan gudano, ilaahna aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.